Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanaya stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka Puntland oo kalsoonidii kala laabtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Somaliland oo kaadhkiisa codbixinta ka qaatay magaalada Hargeysa. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil ka socda dowladda Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku qaban doonto furaha dhinaca isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Kuwaasi waa qodobada wararkayaga ugu doorka roon leh, balse iminkii haatana ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex si rasmiya uga socoto qaadashada kaadharhka codbixinta, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu si rasmiya kaadhkiisii codaynta uga qaatay xarunta hay-adda shaqaaluhu ku leedahay magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Madaxweynaha Somaliland oo ay welinayaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa saaka u soo boqoray xarunta guud ee howlka hay-adda shaqaalaha dowladdu ku leedahay gudaha Hargeysa, halkaasi oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Waxaana madaxweynaha, marwada koowaad iyo xubno ka mida golaha wasiiradu halkaa ka qaateen kaadhka codbixinta doorashada. Waxaana intaa kadib warfidyaanka isla goobta kula hadlay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaam Warsame, iyagoona dhanka kale ka warramay halka ay marayso dhaqaalihii dowladdu ugu talagashay dhanka doorashooyinka.
Aan halka u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaanu iyo marwada qaranka inaanu qaadanno kaadhkii codbixinta oo halkan aanu iska diiwaangelinay, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay. Farxad weyn bay noo tahay. Xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa ka go'an doorashada wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaanu barbar u tiirino. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo, dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo. Xukuumad ahaan komishinka ku wada hadalnay, ku ballannay, 7da bisha 8aad ayaanu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman. Guddiga doorashooyinka qaranka waa u hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xukuumad ahaan hawl weyn bay qabteen. Waxaanu aaminsannahay in ay runtii yihiin dad mudakara, isku duuban, xilkaana ka soo bixi kara. Waxaanu runtii u aragnaa in xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ummadda oo dhamme ay u guntato inaynu ka shaqayno doorashada jawi wanaagsan, inaynu ku tartanno caafimaad qaba.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta oo ah maalin Salaasa ah, 18kii bishii Julaay 2017ku. Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta. Dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaadhkiisii codbixinta oo aanu mar dhow ku calaacalin wakhtigaa iga yaraa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay kalsoonida golaha baarlamaanka ee Puntland kala laabteen golihiisa wasiirada. Siduu magaalada Garowe inooga soo warramayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Wax yar kadib markii golaha baarlamanka Puntland uu kalsoonidii kala laabtay golaha xukuumadda madaxweyne Gaas, ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas halkan oo ah xarunta isa madaxtooyada waxa uu kula hadlay weriyaasha. Waxa uu ka hadlay go'aanka baarlamanku uu ka qaatay xukuumaddiisa ee xilka uu kaga qaaday. Madaxweyne Gaas wuxuu sheegay in ay tahay shaqo dastuuri ah oo baarlamanku ay qabsadeen, waxaana uu sheegay in isagana laga sugayo muddada baarlamanku siiyey inuu ku soo dhiso xukuumadda cusub ee soo socota, isagoo sheegay inuu la tashanayo sida uu dastuurka Puntland qabo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Sida aad la socotaan, la wada socotaan, Waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Julaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland.
Madaxweyne Gaas dhinaca kale waxa uu la hadlay oo baaq u diray ciidamada qalabka sida oo ugu baaqay inay amniga xoojiyaan iyo adkaynta amniga guud ee Puntland. Waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka Puntland.
Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambayntii waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan shirwadayaashu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa xukuumaddii labaad ee Puntland soo marta tan iyo intii ay Puntland asaasnayd oo lagala laabto kalsoonida. Laakiin sheekadani waxay ahayd mid xiiso badan oo la xidhiirta waxyaabaha ka socday Garowe habeenadii ugu dambaysay, taas oo sababtay in dadka reer Garowe xalayta aysan seexan. Waxaana haatan ay tahay sheekada xukuumadda lagala laabtay xilka waxa ugu hadalhaynta badan ee ka jira Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay Soomaalida qurba joogta sidee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Kulankan wadatashiga ah oo ay wasaaradda dastuurka xukuumadda la yeelatay qurba joogta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga dhageysanayay talooyinka ku aadan dhamaystirka dastuurka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubayr ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha ku aadan wadatashiga oo ay wasaaradda dastuurka la yeelanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Muddo 3 maalmood lagu faaqido, la falanqeeyo, la dhammaystiro, isla markaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqo ololaha dib u eegista arrimaha dastuurka, daahfurkiisa inuu ku dhawaaqo. Muddada 2 iyo 2da sanana halkaas ayay inoogu bilaabanaysaa ilaa iyo afti loogu qaado, muxuu ahaa, dastuurka.
Qaar ka mid ah qurba joogta kasoo qayb gashay kulankan wadatashiga ahaa ayaa waxa ay dhiibteen talooyin kala duwan.
Dastuurku waa heshiis ummadda oo dhan ay ku heshiis, waana wax oo meel leesla wada dhigaayo oo sida ay ku habboon tahay, meesha ay ku habboon tahay leesla wada dhigaayo. Marka haddii hadda la turxaan bixiyo oo qof walba commentigiisa lagu daro, oo cunuga yar commentigiisa lagu daro, oo qofka commentigiisa lagu daro, oo midka miyiga, midka beeraleyda, kulli ay wada commenti gareeyaan, waxaan gaaraynaa inuu noqdo mid la yidhahdo kulligeen raalliyaan ka wadana.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inta ugu badan ee diasporaha ka timid iyo in badan oo baarlamankaba ku jirta, waxaa ka go-an interestiga baarlamanka lagaga doodayo inuu marka ugu horreysa uu noqdo national interest. Annagu haddaanu diaspora nahay, waxaanu ka fiirinaynaa baarlamanka doodaha ka dhacaya, wax kastoo la keeno national interest ma yahay marka ugu horreysa.
Soo hadda maanta la yidhi yaa qodob qodob dastuurka dib loogu noqonin, haddana qurbaha markaa aragteen dadkii maxay tahay ajaanibay guursadeen, maxay ahayd gabdhihii waxay dhaleen maaragtay ilmo oo aan rag Soomaaliya ayna ka dhalinin. Marka dadkaas ma Soomaali bay noqon doonaan mise Soomaali ma aha?
Ugu dambeyntii, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa qurba joogta ugu mahadceliyey talooyinkan kala duwan oo ay kaga hadlayaan dhammaystirka dastuurka, isagoona xusay in muhiimad gaar ah ay u leedahay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan goosanay inaan qurbajoogta joogta waddankan, especially hadda magaalada Muqdisho aan joogno, inaan la kulanno. Markaan tagnay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waqtigeeda waa aragnay qurbajoog ayagana meeshaas joogaan oo ka shaqeeyaan oo howlo fiican ka wadaan. Marka labada wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha Waxay idin sheegeen habka aan wax u wadno. Waxaan wadnaa work plan oo 2 sano soo socota. Work planki marka waxaan rabnaa inaan dadka ka gelino talo aan siisaan inaan ku darno. Hadda draft waa yani intaan gobollada tegayna hadda waxay nagu soo kordhiyeen waxaa waaye magaalo madaxyada oo gobollada keliya inaan la geynin dooda dastuurka, laakiin degmooyinka hala geeyo. Wax fiican aan u aragnay taas. Waxaanan kala tashanay ayaga inay ayaga laftigooda shaqada qabtaan, annagana aan soo diyaarino materialkii oo dooda lagu geli lahaa ama wacyigelinta lagu geli lahaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kalsoonida ay kala laabteen golaha baarlamaanka Puntland golaha wasiirada ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siduu inoogu soo warramayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Iyadoo golaha baarlamaanka Puntland uu maanta riday golihii wasiirada, ayaan waxaanu dareenkooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe oo siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay wax u dhaceen.
Waxa weeye hal tallaabo oo horey loo qaaday in golihii shacabka ay gartaan muddo 4 sano ku dhow meesha ay arrintu ay ka socon weyday inay tahay xukuumaddii madaxweynuhu uu soo dhisay ama golihii wasiirada inay hawshoodii gudan waayeen. Taasna ay maanta ma taqaannaa ay abaalmarin iyo mahadba ay ku leeyihiin bacdallaahi in ay maaragtaa gartaan inay maaragtaa ka horwareejiyaan ummadda. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha saaxiibkay Cabdiweli, runtii waxa weeye xukuumaddii hore hadday wax qaban weyday in aad soo dhisto xukuumad taya leh.
Waa ka soo horjeedaa in maaragtay xukuumaddii la kala diro, xukuumad shaqaynaysay, xukuumad maaragtay shaqaynaysay, nidaam maaragtay dawlad ku shaqaynaysay, in maaragtay baarlamaanku iyagoo dana khaasa fiirinaya ama dantooda fiirinaya inay kala diraan, weliba iyagoo aan maaragtay barnaamijkan uusan soo socon bilo ama maalimo, in intay shalay isku yimaadaan maantana ay maaragtay dhahaan waa kala dirnay. Waxaan u arkaa dana khaasa ay leeyihiin ay tahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Axmed Faarax Maxamed ee jooga Garowe. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta baarlamaanka Puntland inay gutaan waajibaadkoodii ahaa matalaadda shacabka. Waa ogeed oo in dhoweed waxaa jirtay saluug dhanka shacabka ee xukuumadda haatan jirtay oo dhinacyo badan ah. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanku inay waajibkooda gutaan.
Sidaan waxay u dhaceen waa tilaabo ay qaadeen golaha wakiiladu. Magaca golaha wakiiladu wuxuu ka turjumayaa shacabku ka turjumaya. Shalay markii la magacaabay golaha wasiirada waxaa laga ansixiyey golaha wakiilada. Sidaasay xaasaanadna ku yeesheen dalka iyo dadkana ugu shaqaynayay. Haddii golihii baarlamaanku intuu la xisaabtamay golihiisa wasiirada ay door u bideen inay sidaan yeelaanna, waa hay'adda keliya oo xaqa u leh inay kala diri karto golaha wasiirada. Haddii la magacaabo wasiir isagoo keligiisaa la ansixin karaa, iyagoo jamcana waa la ansixin karaa. Haddii xilka laga qaadayana wasiir lala xisaabtamayna xilka waa laga qaadi karaa, si jamcana xilka waa looga qaadi karaa. Sidaa darteed hay'addaasu shaqadii iyadu ay lahayd ayay qabsatay oo shalayna ay wax ku ansixisay, maantana golaha wasiirada kalsoonida kagala noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Xasan Barre. Runtii maanta waa maalin ku cusub jawiga Puntland guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyayo marka hore golaha baarlamaanka dowladda Puntland oo runtii qaatay go'aan dastuuri ah oo ay xaq u leeyihiin. Kadib markii kalfadhigoodii ayaantan la furay, waxaa soo baxaysay guux ah in dadweynuhu dhammaantood aysan ku qanacsanayn habsimo socodka dowladda Puntland ee xukuumadda hadda jirta iyo waxqabadkii laga filaayey madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo xukuumaddiisa inaysan gaarsiisnayn meeshii la raadinayay. Runtii go'aanka ay qaateen waa go'aan geesinimo leh oo runtii loo maray habkii sharciga ah ee dastuuriga ah ee dowladda Puntland u degsanayd.
Runtii haddaan dareenkayga ka hadlo kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada dowladda Puntland ay ku sameeyeen golaha wasiirada, runtii waxaan aaminsanahay golaha wasiiradu inay sameeyeen ama ay qaadeen tallaabo dastuurka ka mid ah oo ah tallaabooyinka uu u igmaday shacabka, runtii oo wax badan baarlamaanka ka eegaya kana sugaya, ayna mas'uul iyo wakiil uga yihiin xukuumadda. Runtii waxaan aaminsanahay in dowladdii hore wax badan ay qabatay, laakiin baarlamaanku maadaama shacabka uu wakiil ka yahay, cadaadis badan oo shacabka kaga yimi, fariimo badan oo kaga yimi dhinaca shacabka, in ay baarlamaanku u arkeen in xukuumaddan hadda jirta u baahan tahay in la bedelo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegi doonto maamulka furaha ee Soomaaliya ee dhinaca isgaadhsiinta, Siduu magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi inooga soo diray Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan gacanta dowladda dib loogu soo celin doono adeegyada dhanka isgaarsiinta oo ay xaqa u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taleefanada ee 252 iyo sidoo kale adeega internetka .so ee dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay maamusho. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay maamusho adeegyadaasi dhanka isgaarsiinta ee 252 iyo .so, si dowladda Soomaaliya ay u noqoto mid markaasi ka warhaysa adeegyada dhanka isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya.
Dowladda waxay mas-uul ka tahay furaha 252, waa hanti qaran. Waxay kaloo dowladda mas-uul ee ka tahay domainka astaanta u ah internetka ee la yidhaaho .so ama .so. Labadaas waxay ku cad yihiin xeerka ayay ku cad yihiin. Waa hanti qaran ummadda ka wada dhexaysa, dowladda ayayna gacanta dib ugu soo noqon doonaan. Waa waxaan ka hadlayna waa furaha country codeka loo yaqaan ama furaha 252 iyo astaanta qaran ee internetka oo la yidhahdo .so. Labadaas waa hanti qaran, waa ina gacanta dowladda ay kusoo. Laakiin adeegyada kale, ama ha noqdaan qadadka internetka, fiber optica, satellite-ka, isgaarsiinta, waxaan rabnaa shirkadaha doorkooda inay sii wadaan, waana dhiirigelinaynaa. Waxaanu u samayn doonaa xeer nidaamiye kala nidaamiya oo adeeg tayale oo laysku hadlay karo oo hufan dadweynaha la gaarsiiyo.
Adeegyada dhanka isgaarsiinta ee 252 iyo .so ayaa iminka waxaa maamula hay-ado gaar loo leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaana geed gaaban iyo mid dheer u fulaysa, sida wasiirka uu sheegay, in gacanta Wasaaradda Boostada isgaarsiinta adeegyadaasi lagu soo celiyo. Hadalka wasiirka waxauu imaanayaa xilli weli baarlamaanka Soomaaliya uusan meel marin sharciga isgaarsiinta dalka Soomaaliya oo loo baahan yahay in la meel mariyo si dhammaanba adeegyada iminka dowladda ay u baahan tahay ay u meel maraan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagu dardargelinayo sidii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uga qayb qaadan lahaa doorashada la filayo inay ka qabsoonto dabayaaqada sanadkani Somaliland ayaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Siduu magaalada Minneapolis faahfaahinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Shirweyne ballaaran oo isugu yimaadeen xisbiga Wadani garabkiisa haweenka ee dalkan Maraykanka, oo ay ka soo qayb galeen wufuud badan oo ka kala yimi gobollada dalka Maraykanka iyo Kanada, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka, looguna diyaargaroobi lahaa doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona Somaliland. Waxaa khudbadii furitaanka halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Maxamed Cabdi Ibraahim, waxa uuna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha badan ee shirkan quruxda badan ee bilicsan ee aynu caawa isugu nimid, oo aynu xaflad ahaan ugu dabaaldegayno guulihii xisbigu gaaray, oo aynu moralka iyo rabitaanka shacabka Somaliland ay ku doonayaan isbeddel doon aynu ku muujinayno. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada munaasabaddan, waanuna idinkaga mahad celinaynaa ee kasoo qaybgalkiina. Intaas kadib, dhammaanteen haddaynu nahay jaaliyadaha dibadda, khaasatan jaaliyadda Minnesota ee Somaliland ee taageerta xisbiga Waddani oo isbeddel doon ah oo doonaya waddanka Somaliland inuu ku hago dimuqraadiyad, cadaalad, wadatashi iyo isu tanaasul, waxaynu dhammaanteen doonaynaa inaynu isbeddelka noocaas ah ka qayb qaadanno. Dumarkuna waxay hormuud u yihiin mar walba isbeddelka iyo yididiilada horumarineed ee waddankeena ka jirta.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa hadal ka soo jeediyey xubno ka tirsan xisbiga Waddani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan lama iloobaan ah shirkan weyn ee caawa aynu halkan ugu dabaaldegayno, ee ah shirkii ugu horreeyey, ahna lafdhabarta garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaan halkan sharaf weyn caawa ii ah inaan kusoo dhaweeya hablaha xisbiga Wadani ee ka kala yimi dacalada USA. Inaad ogaataan In xisbiga Wadani uu yahay xisbiga keliya ee dumarka u ogolaaday 30% inay ka ahaadaan lafdhabarta xisbiga wadanka.
Xukuumadda Kulmiye muddadii ay xilka haysay waa muddo 7 sannadood ah. 7daas sannadood waxay qabatay hal doorasho. Waxaa ka horreeyey xukuumadihii hore doorashooyin badan ay qabtay soo maray, oo kuwa baarlamanka ah, kuwa golaha deegaanka ah iyo kuwa madaxweynahaba ah. Laakiin xukuumadda Kulmiye 7daas sanne haysay waxay qabatay hal doorasho. Waxay ahayd doorashadii ugu qarribnayd ama ugu isdhaafiska badnayd ama uu ku daatay dhiiggii carruurteennu. Ka fili mayno xukuumadda Kulmiye inay qabato doorasho cadaali ah, laakiin waxaynu isku dayaynaa in sharcigu shaqeeyo.
Haweenka Sahra, guddoomiye ku-xigeenka iyo inta kale ee wada sharafta lehee jooga. In badan baan maqlayey dumarka Kulmiye waxay muxuu ahaa dahabkooday dhigaan ama waxaanay sameeyaan. Maanta anaa ugu horraynayo dahabkayga dhigaya. Waa anigaasoo dahabkaygii baan dhigay. Dumarka Waddani dahabkoodii bay dhigayaan. Marka ha la ogaado, dahabka iyagaanu dhigaynaa, guriga iyagaanu dhigaynaa, wax walba waanu dhigaynaa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Waddani. Waddani way soo socotaaye, meesha ha loo banneeyo, way soo guuxaysaa dayuuraddii.
Sahre Aadan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee dalkan Maraykanka ayaa iyana halkaa hadal kooban ka soo jeedisay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay garabka haweenka dhan isu yimaadeen meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan xisbiga Waddani. Marka soo dhowaada maanta cududa garabka haweenka. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah waxaan xisbiga wan wadayna haddii Laha yidhaahdo. Dhaqaaluhuna inooga baahan yahay maanta. Sida ay Naadiye dahabkeedii ugu hurtay, waa inaynu ugu hurnaa dahabkeenna. Dumarkaana la hadlaya iyo xooggeenna guryaheenna u iibino, dahabkeenna aynu u furno, insha Allah.
Markaan anigu dooranayay saddexda xisbi, Wadani, Kulmiya ama UCID, kii aan geli lahaa, intaba aan wada sheekaysanaynay, waxa ugu weyn ee aan ku raacay waxa ahayd xisbiga Wadani ee Maraykanku waxa madaxu ahaa gabadh. Mid baan idiin ballan qaadaya, Waddani hadduu guulaysto oon ku jiro, in xuquuqda dumarka aan uga dagaalamo meel wal oo aan joogaba.
Madashan waxaynu ku soo dhawaynaynaa oo aynu ku gunaanadaynaa xusbiga Wadani garabkiisii haweenka, taasoo loogu talagalay inay maanta kala qaataan xogtii iyo muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen muddadii dheerayd ee soo jiitamaysay ee xusbiga Wadani uu intuu ka dhalanayay ilaa intuu ka qaangaadhayay, taasoo ay maanta tahay gogol xaadhkii ugu dambeeyey ee ah inaynu gunaanadkii gaadhno.
Ugu dambayntii waxaa hadalkii qaatay guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani ee dalkan Maraykanka, Maxamed Aadan Tarabi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu weynee caawa halkan aan isugu nimi waa haweenka. Maalintii lay magacaabay, 5 saacadood markii aan magacawnaa, waxaan ku dhawaaqay in garabka haweenka la dhiso oo shir loo qabto. Innagu markaynu Waddani nahay, Kulmiye maxaynu kaga duwannahay? Kulmiye waxaynu kaga duwannahay waxyaaba fara badan. Kulmiye waxa weeyaan waxa musharax ka ah nin aan isagu aasaasin oo si dimuquraadiya aan ku imanin oo si jujuuba ku yimi oo looga tegey oo looga dareeray oo xoog ku haysta baa Kulmiye musharax ka ah. Waddanina waxaa musharax ka ah nin qoyar socoda oo diblomaasi ah oo xisbiga isagu dhisay oo musharax ka noqday oo si xalaala loo doortay oo waxa weeyaan aan musharaxnimadiisa shaki ku jirin, buuqna ka dhalanayn ayaa Waddanina musharax ka ah. Kulmiye waxaynu kaga duwannahay waxa weeyaan Kulmiye 7daas sannadood ee waddanka haysteen musuq maasuqa ka dhacay Somaliland weligeed kama dhicin.
Isku soo wada duubo, xisbiga Waddani ayaa waxa uu loolan ugu jiraa sidii uu ugu guulaysan lahaa madaxtinimada Somaliland. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.
Dowladda Sacuudiga ayaa dhaqaalo ku bixinaysa sidii loogu soo celin lahaa Soomaaliya qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Yeman, siduu inoogu warramayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Hay-ad gargaar oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, laguna magacaabo King Salman Center for Relief and Humanitarian, ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayso qorshe dib lagu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen, siday qortay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Hay-addu waxa ay tilmaantay in la diiwaangelinayo dhammaan Soomaalida qaxootiga ah oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 100 ruux oo ku sugan dalka Yemen iyo kuwo kale oo badan oo ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen, lagana kaashan doono ama loogu taageeri doono in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, iyadoo hay-adda intaa ay ku dartay in qorshahaasi ay kala kaashanayso hay-adda qaxootiga adduunka ee IOM. Saalax Al Zubayni oo ah agaasimaha hay-addan waxa uu tibaaxay in qorshahooda uu yahay in tirada dad u dhexaysa 1075 ruux ilaa 2500 inay ku soo celiyaan gudaha dalka Soomaaliya, lagana soo raro dalka Yemen oo qaxooti ay ku yihiin. Dalka Yemen oo ay dagaalo ay ka socdaan waxaa ku sugan qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xilli hore ka cararay dalka Soomaaliya halkaasina tegay. Maxamed Ciise, Somali Cable.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo, weli waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda ay wariyayaasheedu soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Mahadsanid. Baryahanba waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada ka soconayay ciyaaraha Somali Week ee sanadka 2017-ka, waxaana ciyaarahan ka soo qayb galay kooxo kala duwan oo ka kala yimid dalalka Yurub, dalka Maraykanka iyo dalkan Canada oo martigeliyey. Ciyaarahan oo u kala qaybsamaa ciyaartooyga cuslaaday iyo weliba ciyaartooy laga soo xulay dhallinyarada da'da yar ee u dhaxaysa 14-ka sano ilaa iyo 12 sano, iyo weliba kooxooyin xul ah oo ay soo dirsadeen Soomaalida qurba joogga ah ee ku kala sugan dalalka Yurub, dalka Maraykanka iyo dalkani Canada. Inta ay ciyaarahanu socdeen ayaa waxaa ka soo qaybgalayay daawashadooda dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid gebi ahaanba daafaha dunida oo magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ay martigelisay. Qabsoomidda ciyaaraha Somali Week ayaa waxaa suurto geliyey oo abaabulay dhalinyaro la magac baxday ururka Today oo intooda badan u soo ciyaaray dalkii Soomaaliya naadiyadii kala duwanaa ee ka jiray. Waxaa la qabtay xaflado iyo munaasabado wakhtiyada habeenkii a soconayay oo gebi ahaanba dhaliyey isu soo dhowaansho iyo isbarasho dhex martay shacabka Soomaaliyeed ee ka kala yimid daafaha dunida. Haddaba gebagabadii koobka loo dhigay ciyaaraha Somali Week ee 2017-ka ayaa waxaa isku soo hadhay oo ay dhex martay kooxda North London Stars oo ka socotay magaalada London ee cariga Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Midnimo oo ka timid gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Waxaa markii dambe rigoorayaal la dhigay guushu ku raacday kooxda North London Stars oo halkaa ku qaatay koobkii kubadda cagta ee Somali Week ee sanadka 2017-ka. Dhinaca kalena, ciyaartooyga cuslaaday oo ay isugu soo hadheen kooxo ka kala socday caasimadda dalka Canada ee Ottawa iyo koox ka socotay magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa guushu raacday oo koobkii qaatay kooxda ciyaartooyga cuslaaday ee ka socotay caasimadda dalka Canada ee Ottawa. Waxaa daawashada ciyaartan goobjoog ka ahaa guud ahaanba saxaafadda Soomaalida, waxaana la guddoonsiiyey cid walba oo uu ka mid yahay telefishinka caalamiga ee Somali Cable abaalmarino lagu maamuusay sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen howlaha lagu baraarujinayo Soomaalida ee ururka Today uu ku caanbaxay ee Somali Week 2017-ka. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Golaha ammaanka ee Midowda Yurub ayaa sheegay in dalal Soomaaliya ay ku jirto ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha, siduu noogu warramayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Ku dhowaad 20 milyan oo ruux oo ku sugan gudaha dalalka Soomaaliya, waqooyi bari dalka Nigeria, dalka Yemen iyo koonfurta Suudaan ayaa la sheegay inay wajahayaan xaalad dhanka nolosha ah oo khatar ah, sida ay sheegeen golaha arrimaha dibadda ee ururka Midowda Yurub, kuwaa oo soo saaray war-saxaafadeed ee arrintaasi ay kaga digayaan.
War-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Yurub waxa ay ku sheegeen in xubnaha ururkaasi ka mid ah ay si wada jir ah ay taageero ay u siiyeen in ka badan 1.2 milyan oo dad, kuwaas oo la gaarsiiyey 1.2 bilyan oo yuuro, taa oo loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha bini'aadanimada oo ay ka jiraan ku dhowaad afar dal oo horey aan u soo sheegnay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Midowga Yurub. War-saxaafadeedka waxaa kaloo loogu baaqay waddamada caalamka inay qayb ka qaataan xal u helidda dadka dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan dalalka Yemen, waqooyi bari dalka Nigeria, Soomaaliya iyo koonfurta dalka Suudaan. Ururka Midowga Yurub waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay khataro dadka ay samaysteen, loona baahan yahay ka qayb qaadashada dhammaynta khilaafaadka ka jira qaar ka mid ah dalalka Yemen, Nigeria, Soomaaliya iyo koonfurta dalka Suudaan, taasoo xaaladda khatar ka sii dhigtay. Golaha oo kulan ku yeeshay magaalada Brussels ee dalka Beljimka ayaa beesha caalamka waxay ka codsadeen in ay sii wadaan taageerada dhanka siyaasadda iyo cadaadiska la saarayo dadka khilaafyada ay u dhexeeyaan si arrintaasi loo dhammeeyo, taa oo qayb ka qaadan karta taageeridda hanaanka siyaasadeed oo xal waara u keeni karta dalalka Yemen, waqooyi bari dalka Nigeria, Soomaaliya iyo koonfurta dalka Suudaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Ciyaar kubadda cagta ah oo isdhexgalka bulshada ayaa ka dhacday deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, siduu inoogu warramaya wariyahayaga Axmed Cashuur.
25kii sane ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalo sokeeye iyo weliba isdhexgal la'aanta bulshada ayaa taa beddelkeeda waxaa keenay dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaasi isku dhex gasha, nabaddana markaasi kor ugu qaad dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaasi garoomada kala duwan ku ciyaarta kubadda cagta. Galabnimadii shalay galab ahayd, garoonka kubadda cagta ee degmada Niceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku ciyaaray degmada Ufayn ee bariga fog ee Puntland Soomaaliya iyo degmada Niceelbo. Ugu horeysna waxaan wax ka weydiiyey taageerayaashii labadaasi kooxood intii ay kubadda soco.
Degmada Ceelbu iyo degmada Ufeyn. Ciyaartu waxay hadda waa socotaa si fiican oo wanaag lehna u socotaa. Ciyaarta si wanaagsan oo si ciyaar u dhici jireen bay u dhacday. Wax ciyaartaas dhiba kama iman. Ciyaartaas waxay ciyaar saaxiibtinimo ee labada degmo ay isku dhex maraysay.
Bay u socotaa galabta, waxaana la ciyaarayaa degmada Ufayn ee ka tirsan gobolka Bari. Si fiican baan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan, niyad furan, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waddan haddeer way socotaa. Annagoo ah ku hadlaynaa, anoo ku hadlayaa ku-xigeenka gobolka Ceelbu, degmada Ceelbu ahna ee gobolka Sanaag. Intaa ka bacdi kubadda waad aragtaanoo way soconaysaa, si fiican bay u soconaysaa.
Ciyaarta haafkii ugu horreeyey ayaa degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxa ay la timi hal gool, halka ay degmada Ufeynna ay kala halkaasi kala dareertay eber, inkastoo ay lahayd goolmartiyeedkii, balse halkaasi waxba kama ayna dhalin. Waxayna ciyaartaasi ku soo dhammaatay 1-0 oo halka ay lahayd degmada Ceelbe ee gobolka.
Aadna way noo soo dhaweeyeen. Wallaahi ciyaartan ciyaar waxaan ku qiyaasi karaa degmooyin badan baan soo ciyaarnay, ciyaarta noogu wacnayd, dhalinyarta noogu wacnayd, si wacan bay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkooda, waana ku faraxsannahay aad iyo aad. Dhahar, Ceelbuur iyo Xingalool. Galabta noogu dambeysana waxaan maraynaa degmada Ceelbuur oo aad ciyaar aan ka dhex marnay. Haddeerna waxaan u gudbaynaa Baran, insha Allah nabad tagno oo si farxad leh aan ku dhamaysano.
Mahadle maanta nala kulansiiyey kubaddan degmada Ufayn, taasoo ugu horreysay maalin ciyaareedkeeda ugu horreysay ay ka ciyaarto degmada Ceelbo, halkaasoo ciyaartu 1-0 ku dhamaatay. Ciyaartu waxay ciyaar aad u fiican oo xamaasad leh oo isbarasho ah, saaxiibtinimo ah. Taa waxaan u arkaa waa wax fiican oo waayo sportsku dhalinyaradu waa waxa dalka isku keena ama dadka isbara. Halkan aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dhalinyarada ka ciyaarisay Ufayn iyo Ceelbuuba.
Isku soo wada duubo, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa haatan waxay ku dadaalaysaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen, isuna baran lahaayeen, ayna waxyaabaha foosha xunxun ay ka mid tahay burcadbadeeda, taariibta iyo waxyaalaha la halmaala ay kaga jeensadaan. Haatan kubadda cagta ay ku kala ciyaaraan degmooyinka, tuulooyinka iyo gobolladeena Soomaaliya oo Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable TV, magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Mucaaradka dalka Venezuela ayaa ku baaqay in mudaharaad 24 saacadood socon doona laga dhiga dalkaasi, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Cabdifataax Cismaan Cali.
Dalka Venezuela ayaa ku baaqay mudaharaad soconaya 24 saacadood maalinta Khamiista, kaasoo laga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro. Arrintan ayaa ka dambeysay maalin kadib markii malaayiin shacabka dalka reer Venezuela ka qayb qaateen afti aan rasmi ahayn oo laga soo horjeedo qorshaha madaxweyne Nicolas Maduro ee dib loogu qorayo dastuurka dalkaasi. Hogaamiye ka tirsan isbahaysiga mucaaradka qaranka dalkaasi ayaa sheegay in codbixiyaal badan oo Venezuela u dhashay ay ku amreen inay daafacaan dimuquraadiyadda. Wuxuu sheegay in jawaabta laga bixiyey aftida ay fursad siinayso madaxweyne Maduro inuu si nabad ah u xalliyo qalalaasaha ka jira dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Venezuela laga qaadi doono tallaabo xoogan oo dhanka dhaqaalaha haddii ay ku adkaysato dib u qorista dastuurka. Madaxweynaha Maraykanku sidoo kale mucaaradka waxa uu ku bogaadiyey u dagaalanka dimuquraadiyadda, isagoo madaxweynaha Venezuelana ku sheegay nin doonaya keligii talisnimo. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Guud ahaanba qodoboreedkaas waxa uu gunya gunaanad u ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxa uu idinka imanayey istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intayn ku kulmayno warkanka xiga, anigii akhyaartiigala qayb qaadatay diyaarinta, tabinta iyo iskudubaridkuba, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.